Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tibin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka caawa waxa ay isugu tegayaan Hotel Jazeera. Dhaqdhaqaaqii ka dhanka ahaa dowladda federaalk Soomaaliya ayayna bilaabayaan, iyagoo soo bandhigi doona fashilkii ku yimid shirkii Xalane, xaaladda wadanka uu marayo, dadaalada beesha caalamka iyo iyagu halka ay hadda taagan yihiin. Mucaaradka waayihii ugu dambeeyey dib looma arag, waxaase hadda dhaqdhaqaaqan culayska uu kusii kordhinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu furmaha dagaalka aado. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Salaad ayaa lagu arkay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Qatar. Sababta ay u maqan yihiinna layaab ayay muujisay. Xaalad adag iyadoo lagu jiro, isjiidjiid siyaasadeed uu jiro, beesha caalamka ay cadaadis wadaan, in ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka, taliyihii dhan ee nabad sugidda ay fasax iska aadaan, oo fasaxaas xitaa ilaa iyo hadda laamaha dowladda markaad weydiiso si rasmi aan loo ogeen waxa xilligan keenay, iyaduna layaab ayay muujisay oo dadku siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigayaan. Ma dhaba in Xasan Daahir Aweys laga saaray liiska madow ee kooxaha argagixisanimada ay u aqoonsan tahay Maraykanka? Maxaa ka run ah arrintaasi? Xog dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa. Britana doorashooyinka Galmudug ayaa loo dareerayaa, iyadoo doorashadu ay tahay mid natiijadeeda lasii ogyahay. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay daawadayaal 29-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Haddii aad tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo dadka sida weyn baahida ugu qaba ee aan ka warqabin in adigu aad hayso ama adeegyada aad bixisona, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha aad adigu baahida weyn u qabto. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Aynu ka hormarno daawadayaal. Mucaaradka ayaa la filayaa inay isugu tagaan Hotel Jazeera, islamarkaana goordhow ay saxaafadda la hadlaan. In muddo ah shirar jaraa-id maysan kasoo muuqan xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana tan iyo markii ay burbureen shirarkii Xalane saxaafadda hor imaanaya mucaaradkan ee qeyb ka mid ah iyaguna ka qayb galay shirkii Xalane ee lagu kala tegay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay sharaxi doonaan qaabkii uu u fashilmay shirkii Xalane ka dhacay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la yeesheen garabyo mucaaradka ka tirsan oo Mustaqbalka Soomaaliya ay ka mid ahaayeen, kaasi oo 2 maalmood socday laakiin lagu soo kala tegay. Horey waxaa loo ogaaday in mucaaradka ay ka caroodeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay diideen in laga wada hadlo doorashooyinka maamul goboleedyada, tii horey uga dhacday Koonfur Galbeed iyo tan hadda ka dhacaysa Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin dowladda Soomaaliya ay dalbatay wax la yidhaahdo doorasho heer dowlad goboleed oo laga doodayo inaysan jirin, doorashada federaalka oo keliya in laga wada hadlana ay dalbadeen. Markii mucaaradka intaas dhegtooda ay kusoo dhacdayna gogashii way isaga kaceen, wayna kasoo tageen. Haddaba daawadayaal, maxay sheegi doonaan mucaaradka? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Sidoo kale shirka jaraa-id ee mucaaradka ayaa kusoo beegmaya xilli mucaaradka ay maalin ka hor soo saareen warqad dood badan dhalisay oo ku socotay wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo guud ahaanba beesha caalamka. Warqadaasi oo afka Ingiriisiga lagu qoray ayaana waxay ku dalbanayeen in gole caalamka ay u dhisaan Soomaaliya, golahaas oo ah gole kumeel gaar ah oo Soomaaliya ka samata bixiya xaaladda adag ee taagan, sida mucaaradku ay sheegeen. Gaar ahaan mucaaradka ayaa ku dooday in golahaasi bixitaanka ciidamada AUSSOM iyo sidii looga baaraandegi lahaa xoogeysiga ciidanka xoogga dalka iyo xalka gaaridda arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda inuu ka shaqeyn doono. Waxaa lagu fasiray in golahaasi kumeel gaar rasmi ah uu Soomaaliya dib ugu celinayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hanjabaad ka soo saartay, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in mucaaradka wejigooda dhabta ay soo bandhigeen, si adagna ay ula dagaalami doonto, maadaama ay rabaan in dalka lagu celiyo nidaam kumeel gaar ah, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan.
Oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga. Isla mucaaradka xubno ka mid ah ayaa warqadaasi kasoo horjeestay, kuwaasi oo heybad qaran ku jira. Waa Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, iyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadoodu waxay sheegeen in Soomaaliya in lagu celiyo xilligan kumeel gaar wax caqligala aysan ahayn. Haddaba mucaaradka ma ka hadli doonaan arrintaasi buuqa xoogan mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ka keeneen iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta ku jira? Haddaba daawadayaal, mucaaradka ayaa cadaadiskooda dib u bilaabaya, islamarkaana waxay kusoo beegeen xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu furmaha dagaalka aado. Furmaha dagaalka ayay sheegayaan mucaaradka inuu rabo inuu isku boojeeyo oo uu kaga dhuunto culeysyada rasmiga ah ee waddanka ka jira, maadaama beeshii caalamka cadaadisi ay wadaan, hantida madaxda ay dibadda dhigteen ee akoonada ku jirta iyo guryaha iyo ganacsigana inay beegsadaan laga cabsi qabo oo ay xayiraan. Sidoo kalena Kenya laga soo celiyey mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal haya, islamarkaana goodinta ka imaaneysa beesha caalamka marba marka ka dambeysahay ay sii kordhayso. Xubnaha beesha caalamka ayaa sii kordhiyey dadaaladooda ku saabsan in culays badan la saaro dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loo arkaa in dowladda federaalka Soomaaliya si dhab aysan u wajahayn xaaladda waaqica ah ee taagan. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Biixi oo shalay saxaafadda la hadlay ayaa qiray in 450 ilaa iyo 650 milyan oo dalka soo geli jirtay ay go'day, taasoo micnaheedu ay tahay in dhaqaale xume ay dowladda Soomaaliya martigelinayso. Bishii Juun mushaaraadka jahwareer xooggan ayaa ka dhashay oo dowladda Soomaaliya way awoodi weysay xilligii ay bixin jirtay inay bixiso. Bishan Julayna cabsi badan ayaa taagan oo la xiriirta in mushaaraadka dib u dhac xooggan ay ku yimaadaan ama dadka qaar ee shaqaalaha dowladda ah ay heli waayaan. Haddaba indhaha shacabka Soomaaliyeed ayaa kusii jeeda Hotel Jazeera, waxaana la eegayaa sida ay arrintan uga hadli doonaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay howlgal lagu dhaawacay rag uu ku jiro Kaba ku Tukaday in ay ka dhaceen meelo badan oo dalka ka mid ah. Howlgalladan ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland, sida wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi gelinkii dambe ee maanta saxaafadda uu u sheegay. Kaba ku Tukaday iyo rag kale oo diyaarinayay in weeraro laga geysto qeybo ka mid a dalka ayaa lagu duqeeyey Villa Aadan Yabaal oo madaxtooye u ah nimanka argagixisada ah ee halkaasi haysta. Waxaana duqeyn dhowr habeen ka hor halkaas ka dhacday wasiirka uu shaaca ka qaaday in lagu dhaawacay ninkaasi Kaba Tukada ah rag ilaalo u ahaa, halka rag kalena goobtaas lagu dilay. Howlgallada oo sidoo kale ka dhacay qeybo ka mid a Galmudug iyo Jubbooyinka ayaa lagu burburiyey agabyo military oo kooxda ay isticmaalayeen, sida booyad, gawaari kale oo dagaal oo kooxdu ay isticmaalaysay iyo goobo ay ku shirayeen kooxda oo lagu beegsaday. Howlgallo ayaa sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya kuwa Jubbaland iyo kuwa maamulada kale ee dalka waxay ka fulinayaan qeybo ka mid a dalka. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli u muuqata inaysan si dhaba u wajahayn dagaalka ka dhankaa kooxda. Madaxweyne Xasan ayaa mar kale furmaha dagaalka ee Cadalle tegi doona, halkaasna doonaya inuu ka hago dagaalka kooxda looga soo horjeedo, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilligan buuq xoogan kala kulmayso mucaaradkii beesha caalamka. Haddana lama yaqaano macnaha ay soo kordhin karto in Madaxweyne Xasan uu furinta dagaalka fadhiisto, iyadoo la leeyahay madaxweyne rasmi ah ma tihid, muddaxileedkaagi waa dhammaaday, waa inaad doorasho qabataa, isaguna uu isku arko inuu yahay madaxweyne sharci ah oo cid ka daba hadli karta haba yaraatee aysan jirin. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aada loogu hadalhayay Xasan Daahir Aweys, hogaamiyihii Xisbul Islaam, Al-Shabaabna aada uga agdhowaa in muddo ah, markii dambese naftiisa kala soo baxsaday in laga saaray liiska madow ee reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, ay u yaqaanaan dadka argagixisanimada iyagu ay ku shabadeeyaan inay ku daraan. Liiskan in muddo ah ayuu ku jiray Xasan Daahir Aweys, waxaana kula jira rag badan oo argagixisanimada lagu eedeeyey oo Mareykanka uu ku daray liiska madow. Laakiin doodda waxay ka taagan tahay, Xasan Daahir Aweys Mareykanka ma ka saaray liiska madow ee kooxaha argagixisada? Waxaa la sheegayaa in dib u habeen ay ku sameeyeen liiskaasi oo qaab online loo arki karo, islamarkaana shirkado iyo shakhsiyaad magacyadoodu ay soo laablaabanayeen ay jireen.
Sidaas daraaddeed Xasan Daahir Aweys magaciisa dhowr jeer uu kusoo laabanayay liiskaas, laakiin laga dhigay shirkadii lagu dhegan yahay iyo qofkii lagu dhegan yahayba hal jeer in magaciisa meeshaas lagu arki karo, laakiin aysan jirin in dowladda Maraykanka ay si rasmi ah liiska madow uga saartay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa hogaamiyihii Xisbul Islaam. Xasan Daahir Aweys ayaa maalmo ka hor sheegay dadkii dhintay ee uu laayay iyo wixii uu sameeyey oo la og yahay inuusan isagu wax dembi ah gelin, islamarkaana weli fikirkiisa uu ku dhegan yahay. Xasan Daahir Aweys waa uu diiday inuu yidhaahdo waan ka baxay fikirkii argagixsanimada, waxaana ahay nin toobad keenay oo howlihiisa gaarka inuu wato rabo. Si la mid ah Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo sheegay inuu kooxdaasi ka baxay, iyo rag kaloo hadda dowladda ku jira oo qaarkood wasiire ah oo kooxdaas ka mid ahaan jira, laakiin markii dambe sheegay inay ka baxeen. Kuwa siyaasiyiina oo horey xilal uga soo qabtay dowladda ayaa iyaguna horey sidaas u sheegay. Laakiin Xasan Daahir weli wuxuu ku dhegan yahay inuu yahay shaqsi sax ah oo waddo sax ah ku taagan, waxaana muuqata in dowladda Maraykanka aysan ka saarin liiska madow ee kooxaha argagixisada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu arkay maqaaxiyo ku yaala magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Sida wararku ay sheegayaan, waxay la kulmeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Masar. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan xaaladda adag ee Soomaaliya ay ku jirto, dhaqaale xumada, xaaladda ammaanka, diblomaasiyadda, siyaasadda, iyo in labadan mas-uul oo muhiim u ah dalka ayba dad Soomaaliyeed meel kula sheekeysanayaan xilligan oo casiir ay cabayaan, layaab ayay noqotay. Ra-iisul Wasaare Xamse dadka dhaliilsan waxay yidhaahdaan shaqo fiican meesha kuma hayo, shaqadiisii Xasan baa wata, halka Xamse iyo Mahad Salaad ay isku xiran yihiin oo Mahad Maxamed Salaad iyo Xamse aad iyo aad ay u wada shaqeynayaan, oo Xamse dhowr jeer oo halis uu galay ninkan inuu badbaadiye la sheego, halka Mahad Salaad dhowr jeer oo halis galay ninkan inuu badbaadiye la sheego Xamse ah. Marka waxaa la isweydiinayaa xaaladan adag inuu wadanka ku jiro ma oga miyaa raggan odayaasha ah? In dalkii dhaqaalihii laga jaranayo ma oga miya? In wasaaraddii maaliyadda ay leedahay 650 milyan oo waddanka soo geli jirtay ma hayno? In bishii hore mushaaraadkii qalqal ay galeen ma oga miya? In mucaaradkii ay leeyihiin kumeelgaar waddanka lagu celiyo ma oga miya? In beeshii caalamka ay dibadda ku beegsanayaan hantidii waddanka laga xaday ma oga miya? Soomaaliyase marxaladda ka jirta ee gaajada ah, dhulboobka socda iyo dulmiga socda ma oga miya? Sidee xilligan waddanka uga maqnaan karaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Xitaa haddii ay yidhaahdaan qoysaskeena ayaan meesha la joognaa, xilligan adag macquul ma tahay in ra-iisul wasaare iyo taliya nabad sugid waddanka ay ka maqnaadaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Sawiro la helay ayaana muujinaya Mahad Salaad iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse oo fasaxooda gaarka inay ku jiraan ay u muuqdaan, ama iyagu ay si gooni isaga socdaan, inay dadku halkaas kula shaaxayeen, arrimo kala duwanna kala hadlayeen. Waana dad shacab ah, mana jirin shirar waaweyn oo jaaliyadeed, shirar gaar ah oo la og yahay iyo fasax rasmi ah oo la og yahay inay ku aadeen waddanka Masar, inkastoo qoysaskooda halkaas ay u degan yihiin. Britana doorashooyin ayaa loo dareerayaa maamulka Galmudug. Doorashooyinka loo dareerayana waa kuwo natiijadooda lasii ogyahay. Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq ama Liibower, ayaa noqonaya madaxweynaha Galmudug. Dadkii la tartami lahaa oo Qoorqoor uu ku jirana waa laga reebay oo lacagaa la siiyey Qoorqoor iyo xilal. Sidoo kalena inta kale kasoo hartay qof walba xilka uu sii qabanaya waa la ogyahay. Oday deegaanka kamid aan shaqo ku lahayn doorashada, ururada bulshada rayidkaan shaqo ku lahayn, waxaan shaqo ku lahayn qof kasta oo dhalinyaro ah ayaan shaqo ku lahayn. Go-aanka doorashadan madaxweyne Xasan iyo sida uu u rabo ayaa uu ku socdaa. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata in macno badan aysan keenayn doorasho natiijadeeda lasii ogyahay. Doorashadan oo kale waxay ka dhacday magaalada Baydhaba. Aadan Madoobe oo lasii ogaa in madaxweyne uu noqonayo ayaana madaxweyne noqday, iyadoo xitaa laleeyahay Aadan Madoobe waa laga codod batay, ay adkaatay natiijada doorashada in deg deg lagu sii daayo. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in Aadan Madoobe uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee bedelay Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.